Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Qodobada warbixinteena aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmana waxaa ka mid ahaa dowladda Itoobiya oo markii ugu horreysay lacagaha dalkeeda furfurtay, islamarkaana uu hoos dhac badan uu ku imaaday lacagta dalkaasi Itoobiya. Ganacsatada dalkaasi Itoobiya oo walaac badan ka muujinaysa isbeddelka degdegaha ee ku imaaday sarifka iyo suuqyada madow. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa la filayaa in uu gaadho deegaankaasi Canfarta si uu ula kulmo madaxda ugu sarreysa ee maamulkaasi Canfarta. Waxaana uu isku dayayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida inuu dhaqangeliyo heshiiskii xabad joojinta iyo nabadeynta ee labada deegaan, wuxuuna rabaa uuna ka shaqeynayaa sidii shacabkii magaalooyinka Garbaciise iyo Cundhuufa kasoo barakacay dib loogu celin lahaa. Iyo ugu dambeyn, guddiga loo xilsaaray baadhista tacadiyadii deegaanka Soomaalida ka dhacay, kuwaasoo dadka shacabka qaarkood dhaliilo badan ay usoo jeedinayaan, iyagoo lagu tilmaamay inay yihiin kuwa markaasi aan waxba ka ogeyn tacadiga iyo qaabkii dadka loola soo dhaqmay, waxayna gebi ahaanba ka jareen tacadiga 6dii sane ee ugu dambeysay. Waxaana lagu eedeynayaa in sanadadii hadda lasoo dhaafay ee xukuumadani ay imaatay loogu dari la-yahay tacadiga iyo dhibaatada dadka danyartaha ay la kulmayaan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkeenna hadduu Rabbi idmo. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreysay oo warbaahinta Sahal TV naga daawanaysaan, nagu soo biiro, halkan saaxiib nagula noqda si goor walba wararkeenna iyo macluumaadkeena idiin soo gaadho. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay sarifkeeda lacagaha hoos u dhigtay, iyada oo markaasi dhaqaale xumo baahsan ay soo wajahday muddooyinkii u dambeysay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa si deg deg ah u bedelay islamarkaana hoos u dhigay sarifkii lacagaha ee markaasi dalkaasi Itoobiya, iyada oo markaasi uu ka raadinayay inuu isbeddel ku imaado dhanka dhaqaalaha, maadaama oo shaqaalihii dalkaasi Itoobiya dhammaan loo waayay mushaarkii ay dowladda ka qaadan jireen. Waxayna muddooyinkii u dambeysayba ay cabasho xooggan ay ka muujinayeen shaqaalaha dowladda heerka u dhaqaale xumida dalka Itoobiya uu marayo. Si deg deg aha ayuu sarifka dalkaasi Itoobiya ee lacagaha birta isku bedelay, isaga oo markii hore sarifka uu marayay halkii dollar 76 bir ayaa hal mar waxaa ka go'day 18 oo uu hoos uga soo dhacay, waxa uuna hadda marayaa halkii dollar 58 bir. Waxaana dadka ganacsatadaha qaarkood ay aada uga cabsi qabaan sida deg deg ahee isku bedelay iyo lacagahooda birta sida ay markaasi ay saameynta ugu yeelanayso. Ganacsatada dalkaasi Itoobiya ayaa lacagaha birta ay haysteen ay aad markaasi u macno beeshay, iyaga oo hoos usoo dhacay, maadaama markii hore ay sare u kacsanayd. Laakiin dowladda Itoobiya waxay kaga raadinaysaa isbeddel dhaqaale iyo sifa lacagaha dibadda uga imaanaya ee dollarka ay waxtar ugu yeeshaan lacagaha dalka soo gelaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo colaad xun la daalaadhacaya sanadadii u dambeysay ayaa dhaqaale xumo ay gaadhay heerkii ugu hooseeyey dowladdaasi Itoobiya. Waxa uuna ra-iisul wasaaraha uu si weyn walaac uga muujiyey dhowaan dhaqaale xumada dalka soo food saartay, isaga oo dani ay ku qasabtay in maamulka Somaliland uu heshiis badeed la galo sifa halkaasi uu uga raadiyo dhaqaale dalka uu ku maareeyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo cabasho ka muujinaya dhaqaale xumada baahsan ee dalkiisa soo food saartay ayaa dhowaan waxa uu sheegay in meesha lagu gaadho 2030-ka uusan dadkiisa markaasi ahaan karin badla-aan, ayna u badan tahay in macluul xooggan loo baaba'o, taasina ay ku qasbayso in xeelad iyo xoog u adeegsayaaba uu soo helo bad dadkiisa uu ku maareeyo. Dhanka kale, guddiga baadhista tacadiyadaha deegaanka ayaa laftigooda waxaa loo jeediyey eedeymo kala duwan, kuwaas oo shacabka deegaanka Soomaalida qaarkood ay ku eedeeyeen in ay yihiin.
Kuwa dana gaar aha leh, islamarkaana si dhab aha aan ugu dhabagelaynin dhibaatooyinkii dadka qaarkood ku soo dhacay sanadadii ugu dambeysay. Komishineerka oo warbixin siiyey warbaahinta SRTV ayaa waxa ay sheegeen in ay ku guda jiraan tacadiyadihii dhowaan ka dhacay deegaanka Soomaalida ee xukuumaddii tan ka horreysay ay u geysatay shacabka deegaanka, waxayna sameeyeen baadhis sida ay sheegeen oo gobollada qaarkood ay ku mareen, iyagoo dhanka kale la sheegaya in gobollada qaarkood aysanba tegin, kuwaas oo ay ku sheegeen in tacadi badan uusan ka dhicin. Laakiin shacabka gobolladaasi ka soo jeeday oo sida gobolka Afdheer, Daawo iyo Liibaan ay ku jiraan ay sheegeen in iyagaba dhibaato loo geystay oo xukuumaddii tan ka horreysay ay dhibaatooyin badan ay ka geysteen, laakiin guddigan baadhista aysan qaarkood deegaanadaasi aysan tegin. Sida xogaha aynu ku helayno, waxa ay guddigani ay tacadiga bes ah ka raadinayaan xukuumaddii hore, iyadoo qaarkood shacabka ay sheegayaan in dhibaato aan markii hore haysanin ay 6dii sane ugu dambeysay ay la kulmayeen, kuwaasoo qaar ka mid ah ciidamada militariga ee Itoobiya ay dhibaato u geysteen. Waxaana sanad ka hor ka dhacay magaalada Qabri Dahar in dad shacab aha oo aan waxba galabsanin hal amxaar oo kusoo kallahay uu rasaas ku furay si ulakac aha, mana jirta wax raadraac aha oo loo yeeshay intaasi wixii ka dambeysay. Magaalooyinka Goday iyo sidoo kale gobolkaasi Liibaan ayaa sidoo kale ay dhibaato xoogan ka geysteen ciidamada militariga sanadkan iyo sanadkii horeba, mana jirta laba wax iska weydiisay. Guddiga baadhista iyo tacadiyadaha eedaha loo jeedinaya waxaa ka mid ah: maxay tacadiyadaha Itoobiyaanku dalka ka geystaan looga hadli layahay oo ugu dari layihiin liiska? Sidoo kale xukuumadda deegaanka Soomaalida qaarkood dhibaato badan ayay u geystaan dadka shacabka ah, iyagoo sidoo kale caburiyay dhalinyartii baraha bulshada wax ku qori jirtay iyo wariyaashii madaxa bannaanaa ee deegaanka joogay, kuwaas oo lagu amray in aysan si xor ahaa warbixin aysan u samayn karin, sidoo kalena ayna dhaliili karin dowladda deegaanka, kuwaasoo dhibaato loo geysto. Waxaana gudaha deegaanka ka jira xabsiyo qarsoon, kuwaasoo jeel Ogaadeen kaba sii daran, laakiin ma aysan ku darin liiska. Waxayna ururinayaan oo kaliya xukuumaddii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar dhibaatooyinkii ka dhacay deegaanka Soomaalida, kuwaas ay u kala qaybiyeen kuwii ONLF-tu ay waxyeeshay iyo kuwii ciidamada Liyu Booliska deegaanka ay waxyeeleen. Ugu dambeynna madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa xogo hooseynu helayna waxa ay sheegeen inuu damacsan yahay inuu gaadho deegaankaasi Canfarta si uu ula kulmo Awal Arba iyo maamulkiisa, wuxuuna dhaqan gelinayaa sidii shacabka galbeedka gobolka City dib loogu celin lahaa magaalooyinkii Garbaciise iyo Cundhuufo, iyadoo madaxweynaha uu ku howlan yahay muddooyinkii u dambeysayba sida heshiiskaasi uu u hirgelin lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhanka maamulkaasi Canfarta ma aha kuwo u diyaarsan inay dhaqan geliyaan, oo iyaga waxaa u darayd xabadii iyo culayskii ka saaraa dhanka Soomaalida. Haddii mar xabad joojin lagu dhawaaqayna, waa kuwo gebi ahaanba ka fadhiistay, iyaga oo dhanka kale baraha bulshada si weyn iskula dhex socda in markaasi deegaankaasi iyo dhulka galbeedka gobolka City uu yahay dhul Canfareed, waxayna ku naaloonayaan in dhulka inta badan iyagu ay haystaan, iyagoo dhanka kale dhowr maalin ka hor baraha bulshada si weyn iskula dhex maraya in iyaga dhul uu ka maqan yahay oo aysan ahayn in dadkaasi dib loogu celiyo magaalooyinka Garbaciise. Si kastaba ahaatee, Canfartu way ku qanacsan yihiin in shacabkii magaalooyinka Garbaciise iyo Cundhuufa lagu celiyo, laakiin iyagu maamulidooda iyo amnigooda ay hayaan, waana ta ay diidan yihiin shacabka deegaanka Soomaalida in dadkaasi si dhayal ahaa ama dhaqso ah loogu celiyo ilaa la helo ammaankooda iyo damaanad buuxda oo loo qaado. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordhana warbixinadeena dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.